Barakaatu. Waa guddoomiye Baabulaahi iyo halkiisi yarayd oo jiibadiisi yarayd saaran. Kiliibkana wuxuu ku socdaa Saleebaan Nuur. Adeer, waa ku salaamayaa. Marka hore iga gaadhsiiya Saleebaan Nuur. Anigu cid ka weyn Saleebaan Nuur oon caawa la hadlayaa ma jirto. Haddaad se adigu adigoo xildhibaan aad qof jeceshahay ama aad sharci aad fadhido diidayso, adig iyo dadnimada, adig iyo dareenka. Laakiin annaga Ilaahay wuxuu nagu ogiyey, Maxamed Cali nagu ballamiyey, Maxamed Mooge nagu ballamiyey, Hadraawi nagu ballamiyey, raggii Xaaji Cabdikariin Xuseen nagaga tegey dadkan iyo dalkan already. Waxay i faraysaa ninnimadaydu dalka iyo dadkaba inaan badbaadiyo markaan ahay qof caadiya oo maskaxdiisa iyo miyirkiisaba qaba. Dad walaalaa, ummad ehela, ummad sokeeyaa, ummad xidid iyo xigaalba ah, dhiiggoodu waxaan ku fulayaanan garanayn. Warniyo nin baa laga hayaa dagaalka, iskaba ilaaliba. Anigu dagaalka gebigiisaba waan iska ilaaliyaa, baabaa la ilaayo, maba doonto bahalka. Dabeetana in ka sokeeyana iskaba ilaali buuri. Anigu waxaad ku falaysa, Muuse, uma garanayo. Dadkan ehelkaa Dhulbahante layskuma doonto, lamana weeraro. Ilaa ay ku soo weeraraan qofka looma jawaabo. Aniga marka la yidhaahdo waa kuwa raggii aan isdilaynay nagu soo socdaba, markaas maan ku idhaha gaariga noo istaar bal, muxuu nagaga soo socdaa? Ma caanuu naga helayaa? War bal noo istaar gaarigan, istaar bal adigu, qorigu mey, gaariga istaar noo banee. Haddaba kursiga noo banee unbaanu idhaa. Haddaba adigu bal kursigan noo banee bes. Soo ma soo socdaan? Haa, naga horgee haddaba. Oo maxaad naga doonaysay? Dee waa kana hoo yam yam. Laakiin bahalka lama doonto, dadkana layskuma diro. Halkan nin baan kala hadlayaa urur furanayey oo Dhulbahanta ah oo aan ka maqlayey waxaan tegayaa garaadadii baan u tegayaayo waan iska tegayaa buuri. Marka horeba meel ay garaadadu ka dideen yaa ku yidhi kaalay adiga? Adigaa jawaabtaa u geeye. Marka horeba meelay garaadada Dhulbahante ka dideen yaa ku yidhi kaalay? Muuseanu ugu taag weynay Cali Garay la hadal. Muuseanu ugu taag weynay. War 30 sannadood bay waxaanay qalloocnaayeen, war 30 sannadood bay waxaanay qalloocnaayeen. War ummaddu waxa wada yeelato, waar ka daaya. Labadii Kulmiyaanu ugu taag weynay, labadii Kulmiye ee iska daba dalkan iska daba qabtay. War dadka iyo ummadda, war dadka iyo war waxbaa qalloocan. Annagu raggale unbaanu hay. War waxbaa qalloocan. War Dhulbahanti wuxuu ku yimaada ma hayno. War waxay Gadabuursi ku yimaadaan ma hayno. War wax Ciisan meeshan ku yimaada ma hayno. War wax Madigaan meeshan ku hadlo ma hayno. War waxay ummaddu inugula joogto ma hayno. War dalkan kusoo war dadka waxu qaybiya. War ka daaya wasiirka maaliyadda. War ka daa Muuso, waxaanaad xaafadii ka wada dhigtay ee intood Isaaq ka wada dhigtay aad haddana xaafadiinii ka wada dhigtay. War ka daa. War waa ceebe, ka daa. War waa lagu daawanayaa, ka daa. War Dhulbahantaale wasiirka maaliyadda, war Dhulbahantaale in jananka ciidanka, war Dhulbahante iyo ummadan kale inaga sii, war ummadan kale in Warsangeli sii, war in Foqorshini sii, war in Madigaan sii, war Madigaan sii. War inaga bal inaga daayo, xagga hoose ina yargeeyo. Ummaddu bal ha aragta iyo caalamku ha daawada inay meesha duqumraadeed ka jirto. War haddii dadkana ku eriyataan, Maxamed Siyaad Barre Daarood buu meeshii wada siiyey, adiguna aad waxaagiiba isa siisa, ka war. War ragga miyaad ka wanaagsantay? War dadka miyaad ka fiicantay? War miyaan aabayaashiin tarin jirin? War miyaydaan caqli lahayn? War miyaydaan dareen lahayn? War miyaydaan dadnimo lahayn? Wixiinan le xukun baanu idiin haynaa. War miyaydaan dareen lahayn, inay dadnimo lahayn? War raggu waa iyo waadoo kale. Iminkaad soo qoraysaa ayood imikaad ku soo hadlaysaa garaadadii baan ka daba tegayaa. Marka horeba annagaa kuu sheegnay, 10 jeer baanu kuu sheegnay. Ma lacag baadna siinaysay? War Cali Garayri baa ugu taag waayey. Muusow, ma wada fadhiisanaa? Dhulbahantaan wadaaye, ma wada fadhiisanaa? Wax Dhulbahanta u cuntamo ma haysaa? Wax Harti u cuntamo ma haysaa? Wax Warsangeli Somaliland ku noqdo ma haysaa? Wax Gahaylo Somaliland ku noqoto ma haysaa? Waxaynu wada leenay ma haysaa? Gow gasun buu siiyaa, gasun buu siiyaa. Wakaa dee dukaanka ka dhigtay. Imakay haddaba gabaari noqotoy ceel ku dhacday, dee ka soo saar. Somaliland baanu nay. Dee Somaliland Isaaq baa tay, qanuunka aabbaha was Somaliland Isaaq Somaliland. Haddii dee reer la ictiraafayo, dee orodoo soo iibi. Haddii reer la ictiraafayo, orodoo soo iibi. Dee aad maaliyaddii qaadatay oo janankii ciidanka qaadatay ood bilayskii qaadatay oo kii booliska aad qaadatay oo mid walba aad qaadatay, wax salla xun baan ku leenahay. Ar meesha naga hagaaji, ar meesha naga hagaaji. War ummadda iskugu yeedha, war ummadda kale baallaha wax siiya.
War Ciise wuxu dhiiba, war Madigaan waxu dhiiba, war Akishe waxu dhiiba, war dadka waxu dhiiba, war Dhulbahanta wuxuu idinku yimaado waa rag rage, war bal Harti wuxuu idinku yimaado, war Warsangeli wuxuu idinku yimaado, salaxa gaw waanu kugu taaglanay. Ka dhigatay haddaba dukaan ay cadar leedahay, ka dhigatay haddaba dukaan uu Muuse Dhimbi leeye, ka dhigatay haddaba dukaan uu Reesimater leeye, ka dhigatay haddaba dukaan uu Muuse Biixi leeye, ka dhigatay haddaba waxaad lahayd waa dowladi. Caawana Saleemaan baad ku haysataa, xeerkan ma yeelayo. Dee tamaasha maadaa leh marka bal waxaase mise sida ciyaalka yaryar baanu ku nahnaa, madaxweynaha iyagu faras buu raacaa, madaxweynaha iyagu baqal buu fuulay, madaxweynaha iyagu gaadhi buu kaxeeyey baad naga doonaysaa annaga. War annagu ragna aabbahayna waa kala saari jiray, adeerkayna waa kala saari jiray, abtigayna waa kala saari jiray. Waxaan ka soo jeedaa dad talin jiray oo Alla yaqaan, oo rag yaqaan, oo Rabbi yaqaan, oo diin yaqaan, oo Maxamed Cali garanaya, oo Lixle garanaya, oo raggii raggaha garanaya, oo ayaanu garanaynaa annagu. Annagu wax la wada leeyahay baanu garanaynaa. Ma garanayno wax la kala leeyey, ma garanayno wax qoys u tashaday, ma garanayno. Dee wuxuu nin u tashado jeebadda gashadayna anigu ma garanayo. Ciraa madaxweyne noqdo jeebaduu gashaday sharcigii. Ciraa xagguu kala yimi? Ma Gacan Libaax xagguu dee kala yimi? Xirsi ma wadaamo gobuu kala yimi? Ma wadaamo goobuu kala yimi? Annagu Cirana runtaanu u sheegin leyn gobonimada iyo dalka iyo dadka. Maxaa laga hayaa Cali Guri? Cali Guri waa nin soo gaamuray buu yidhi oo 40 sannadood joogay. 40-kaba laynkan iyo hawshan uu daba socdaa. Waxaanaad ka qaylinaysu doorashada Muuse la qaban leeyahay. Qofka fahmo ugu necbiy Muuse iyo xukuumadda Kulmiye. Haddii Kulmiye laydin fahmo, dee waa ceeb. Haddii aad dadka raggu waa tooseen, dadkuna way idinku tooseen, ummadduna way toostay, layskuna tanna lama yeelayo. Ninka Dhulbahantow ee maanta intoo lasoo taabtay la leeyahay urur baanu kuu furaynaayo, ururka waxa ka horeeya horta nimankii Dhulbahante ee dooda lahaa, ee deeqda lahaa, ee lixdankii ina joojinayey, ee garaadada lahaa, ee talin jiray, aynu ilmaadeerkanay, aynu dhul inaga dhexeeyo, ee xidhiid inaga dhexeeyo, ee xigaalnimo inaga dhexayso, wax rag ay gartaan weli ma ku tiri? Maya, kumaad odhan. 688,000 oo ciidan unbaad geysay Laascaano, dadkii wax ka iibsanayena waad raafta. Haddana waxaad leedahay ii kaalay. War dadka maxoolaad moodaysaa? War ragga, war shalay waxaad ka diiday Maxamed Siyaad Barre, dee Dhulbahanta hawla tegin, oo Warsangeli hawla tegin, oo Gahaylo hawla tegin, oo Daarood hawla tegin, oo Gadabiirsi hawla tegin, oo Garxajis hawla tegin, oo Arab hawla tegin, oo Habar Jecle hawla tegin, oo Madigaan hawla tegin, oo Akishe hawla tegin, oo Ciise hawla tegin. Eg, haddaad doonaysa inay meeshani qurux badnaato, haddaad doonaysa inuu adduunkani ku soo eego, haddaad doonaysa inaad qof noqoto, cadaalad iyo sinaan baad. Bal ninka intaa diidanow halkaa isa soo taag. Anaan halkaa markaaga dhufan bartaa, baleeg bartaa salaanta waxaan ahayn haddaan kaaga dhufto, Ilaahay labada gacmood iyo xiniyaaba hay gooy. Jannadaan wallaahi kugu tegayaa iyo bilaahi tallah. Cadaalad baan kaa baryaa, maanaa cadaalad kaa barya? Maanaa dal sii dumaya daawada? Maanaa dal qoys yeeshay daawada? Maanaa doon? War ceebta iyo qajiraadda iska bayra. Inamadan qaylinayaa baan sheegayaa, adeer, sharciga kolomaad eeg. Adeer, Ceelafweyn haddaad ka soo baxday iyo haddaad Silaxley ka soo baxday oo lagu iibsadayba, adeer, looma baahna qof nin u shaqaynaya. Qof qaran u shaqaynayaa la doonaya. Haddaad qaran doonayso, hebel baan u shaqaynayaadoo kun baan sitaa amba ku sido kuwii 26,000 oo cod buu sitaa Maxamed Mooge Liibaan maayirku. 26,000 ee codba waxaa siiyey reer Somaliland, reer Hargeysaa siiyey, oo reer Ceerigaaba qaara baa ugu riday, oo qaar baa ugu riday. Eg, waxaa la doonayaa 26,000 ee cod uu ku shaqaynaya, xashiishkaasuu ku guraya. Sow xashiish uma dooran? Xashiishkaasuu ku guraya dee, xashiishkaasuu ku gurayaa, waddadaasuu kuu qurxinayaa. 26,000 oo cod buu ku fadhiyaa. Dee waa qof garanaya codkan dadkan kayuuga u galay siiyey Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge. Adiguna waxaad garanaysaa hebel baanu isku reernay, hebel baa isku reertiin baanu kuusoo dooranay, waad qaylinaysaa. Maye, 17 waxaa wataa, haa, 17 waxaa wataa Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashima daaqad baad ka gelinaysaa sharciga hadduu qabto, daaqad baad ka gelinaysaa. Waxaasaa ilmaandeer lagu noqdaa, waxaasaa dal lagu sameeyaa, waxaasaa dowlad lagu noqdaa. Hardoo meesha ku kala taga. War meeshan wada ku kala taga. Annaga Xaaji Cabdi baa noo sheegay, meesha ku kala taga. Haddaydaan taladii garanayn, oydaan tii Xaaji Cabdi garanayn, oydaan tii abtigay garanayn, oydaan tii siyaasadda garanayn, oydaan tii jacaylka garanayn, oydaan tii dadka garanayn, oydaan tii diinta garanayn, oydaan tii dhaqanka garanayn, oydaan waxbaba garanayn, oo gebigaagaba bale maxaad wax iska celisaa eed rag iska celisaa? Raggii dalka kula lahaa baanad garanayn si loo soo jiitabay. What happen now yaa Dhulbahante? What happen now yaa Warsangeli? What happen now yaa Gahayru? What happen now yaa Madigaan? What happen now yaa Ciise? What happen now yaa Gabooyi? What happen now yaa reer Somaliland? What happen now kaalay wax nala cuna? What happen now kaalay qaata wasiirka arrimaha dibadda, kaalay qaata ka gudaha, kaalay qaata wasaaradda daakhiliga, kaalay? Dadkii baanad sooba dhoweyn karin. Waxaad noqoto yibir ilaa yibir ilaa ashad ilaa foosta gobolo ilaa tiin ilaa waxaanan garanayn. Rag maxaa walaaleeya? Laba shay. Cadaaladdu way walaalaysaa ragga, warankuna wuu walaaleeyaa. Wax kaloo ka dhexeeyaa ma jira ninka ragga iyo nolosha adduunyada. Cadaaladda rag waa iskugu iman karaa, rag cadaalad wayna sida cawsha karaya. Waxaan u soo noqonayaa ninkaa dabeetana maanta aan daawaday waaban iska tegayaa, Buuhoodlaan tegayaa. Marka horeba waxbaa qaldanaaye. Marka horeba ururka yaad u samaysanaysaa adigu? Dhulbahantaba ma joogini oo runta laguu sheegi maaye. Nin Isaaqoo runta kuu sheegana beryahan malababaada arage. Dabeetana meesha waxaa timi goor dambe Xaaji Cabdi dhintay oo ina Sheekh dhintay oo 70,000 oo nin aanu garanaynaa dhinteen, oo Hadraawi baa ka fadhiistay tan oo yaabay siday wax u wadaan Kulmiyahani iyo jabhaddan meesha haysataa. Ya Hadraawi oo hadal haya miyaad aragtay? Hadraawi oo juuqla miyaad aragtay? Hadraawi oo ka hadlaya weli miyaad aragtay? Gas wixii uu soo dagaalamayey iyo wixii uu doonayey Hadraawi cadaaladun ba ahayd, wax kale muu rabin. Iyo nin kasta oo imaqlaya oo geesiyo Burco jooga, iyo nin kasta oo Hargeysa fadhiya, iyo nin kasta oo calaamadaha fadhiya, iyo nin kasta oo ilaacadda fadhiya, iyo nin kasta oo waxgarada, looma baahna qof yaroo mini minida moosaan isku reernay. Haddaa isku reertiin ma tiinkaad jiidhsiinaysaa? Dee halkaasaanu midhkaaga dhufan. Haddaa isku reertiin, kaalayoo na soo jiidh, kaalay sharciga jiidh adugu. Wallahina bilaahi oo tallahina bikeem dabada kuu qaban, dabada weliba aad ololi haye labadaa dhagood ku qarxi. Malaa waxaad moodaysaa raganimada dirays yaroo la iska soo sasawiro, dirays yaroo TikToka lasoo diraad malaa u haysataa. War raggu markuu jeene qaarto ay xabaddu afka ka baxdo, Ilaahay buu diqi ku garanayaa. Ma jirto ninkan dil mooye wax kale ma maraan. Markaa dalka dagaalka ka daaya. Waxaan u sheegayaa ninka la yidhaha Saleymaan Nuur, adeer, meeshii wax ugu weyn adaa jooga, bal laba xaalo kala dooro. Waxaan raggan isku sii daa, bal basaaboorkaaga qaado oo diyaaradda ka ful, tifiyada u yeedho, waxaad tidhaahdaa: "Anigu ninkan ma qaban karayo, sharcigiina waan saxeexay, wuu diiday." Inan baa idinla joogay Dhulbahantaa oo baarlamaanka haysta, kii baad ku ururaysaa, haddana cadaalad baad doonaysaa. Maxamuudow, Maxamuud Xaashow, kii baad doonaysaa inaad ku ururto, inaan loo abtiyey baad doonaysaa inaad ku ururto. Mooshi soo saara haddayna Kulmiyo nahay, mooshi soo saara si ay ururadu u socdaan, aynu dabeetana in mucaaridku tanay wadaan waa qalad, 33-kani waa dabeetana inankaynu mooshi ku soo saarno. Oo markaad kii Dhulbahantay kula joogay keliya ahaayee baarlamaan ku jiray aad mooshi ku soo saarto, yaad dowlad u sheegaysaa markaa? Yaad doonaysaa inaad ku tiraa dowlad baanay? Yaad doonaysaa inaad ku tiraa urur baan wataa? Yaad doonaysaa inaad tiraa kaah baanay? Yaad doonaysaa dii? Maxaad dee doonaysaan, Isaaqow? Bal waxaad doonaysaan sheega, bal sheega dee waxaad doonaysaan. Maxaad doonaysaan dii? Maxaad doonaysaa dii? Ma dowlad baad doonaysaa kowdhii, mise xaafad Isaaq laydhaa baad doonaysaa? War dadka niicda kala taga. Looma baahna Muuse Biixeed waxaan keento. Mucaaridada muxuu ku leeyey? Raggan cilmigale muxuu ku leeyey? Xirsi wuxuu ku leeyey war dimuqraadiyad baa la doonayaa, waxay ummadda u soo jiidataan doonayaabuu ku leeyey. Cire wuxuu ku leeyey war dimuqraadiyadii baa la doonaya iyo ummaddan la isku keeno. Faysal wuxuu ku leeyey war Somaliland la wada leeyahay baan doonaynaa. Mar kasta sidaasay yidhahdaan mucaaridku.
Idinku maxaad tidhaahdaan haddaad Kulmiyatiin? Madaxweynaha iyagu baqal buu fuulay, madaxweynaha iyagu faras buu fuulay, madaxweynaha iyagu dameer buu fuulay, madaxweynaha iyagu ku yaroo shalay waxaale baan maqlayay: madaxweynaha iyagu baqal buu fuulay, madaxweynaha iyagu faras buu fuulay, madaxweynaha iyagu diyaarad buu fuulay. Waxaan looma baahnaa. Waxaa loo baahan yahay dal dimuqraadiya iyo dad wax wada leh. Haddaad ragga qadarin weydo, maxaad iga doonaysaa? Maxaad shalay Maxamed Siyaad Barre ku haysatay Muuse? Hayaay, maya, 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 reer Isaaq laylaa baa loo jeedaa. Hayaay, maya, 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 sharcigii Soomaaliyeed waa la qaatay. Soodigaad ugaba qaatay kii Somaliland ee mooday inuu reerkiinu leeyihi, ee mooday inaad Xarshin kala timi, ee mooday inuu Abakar Muuse leeyihi, ee mooday inay gaasha Garxajis leeyihin, ee mooday inay hablihii Garxajise ku dhalay inay leeyihin, inay kusoo siiyeen baad meeshaba mooday. War waxaan looma baahnaa, run baa loo baahan yahay. Run haddii run la waayo oo cadaalad la waayo, madaxa xabad la yskala dhacaya. Ninoona baxsan maysid, walaa inaad baxsanayn oo bilahi inaad baxsanayn, meelna la qabanayn. Burciyaa, Hargeysiya, Berberaba waa laysku gelaya. Haa, Berberayaan la soo gelin. Bal waxaa ku talinaysaan eega, Berberayaan la soo gelin, yaan la imanin, wallahi madaxa xabad la yskala dhici. Iyo bilaahi tala, bilaahi tala, inay faraa ka bixi. Waa halkii Calagureeye inaanay weligeed imanayn baa. Wallaahi bilaahi talaahi, haddaad doorashada qaban weydaana dib Somaliland u arkin, reerkiina iyo inta kula socotana aanan dib u arkayn. Waa la ismarinaya. Nin walowba qorigaaga diyaarso, nin walowba qorigaaga diyaarso. Inaan lixdaada inan ka noolaadaaba wallaahi markaynu isku nimaadno, markaynu naafadeennu isku nimaadno, ninka lix inan lahow, wallaahi bilaahi tallaahi, mid naafaabaa ku noolaanaya hadday sidan kusii socoto, hadday sidan kusii socoto wey. War munaafaqada ha la joojiyo. Adeer Saleebaan, dadka adaa uga weyn ragga, waxbaa la kala yidhaah. Sidii Xaaji Cabdi baa la yidhaha, Siiraanyoy waad hesha, waanu se kaaga qaadnay Daahir Riyaale. Bal ninkaa hadala caddaantiisa eeg. Intaanaan Ilaahay ka xishonin, radiallaahu canhu baanu odhanay. Adeer waan joogay. Adeer Siiraanyoy waad heshay buu yidhi, waanu kaaga qaadnay Daahir Riyaale, bartaa ka bax waayey buu yidhi. Adeer Siraanyo nin aqoon-yahana buu ahaa, dalka iyo dadka iyo maa weyn buu yidhi, dalkaa weyn buu yidhi iyo dadka u dagaalami karayay. Miyaanu nin Habar Jecla ahayn oo laandheeraa? Miyaanu 17 gaadhi oo indho deerilayaanu kurtaba jari karin? Miyaanu kurtaba goyn karin? Miyaanu ilaa Ceel Afweyn ilaa iyo in Wadaama goo aanu goosanba karinba? Wuu goosan karayay Siiraanyo. Haye, intuu doolaal midhan xaggaa u saaro ayuu goosanayay, baabuurtana kurta ka jiri karayay. 173 gaari buu kurta ka jiri karayay. Dalkaa kala miisaan weynaaday. Waar Cero 683 gaari buu kurta ka jiri karayay maalintii. Aad tirahdeen waa lagaa helay Maxamuud Xaashow. Dalkay u tuleen oo halkaasay ka baxeen. Ragga waxaanu camaalaqa ka daaya, waxaanoo kibira ka daaya, waxaanoo nacasnimaa ka daaya, waxaanoo munaafiqada ka daaya, waxaanoo celcelisa ka daaya. Waa laysku muruxsan doonaa, waa laysku maran doonaa. Ina Xaashow, sow kahma wadatid magaca ilaynu kadabgo ka dhici, kadabgo, kadabgo baa ka dhici, kadabgo. Adugu kahabaad baratay kadabgo. Markaad afartaadii inan tiraahdo, markaad afartaadii inan tiraahdo, Ceel Afweyn baynu ka soo baxnay, 17 baan wataa, maya mooshin soo saara, Cabdirasaaq muxuu wadaa, waxaas maa lagu jiraya. War sharciga raaco, qaynuunka raaco, meesha hagaajiya. Idinku Ilaahay meesha idin dhigaya, meesha hagaajiya. Waa yeeli weydeen. Arkaana socon mayso, Ubaxna socon mayso, Fardowsina socon mayso, mid kalena socon mayse. Laabta xabad la iskala dhacayaay, halkaad ka baxaysa ka bax. Daad nagaba gaadho fooqa Indho Deero, Ilaahay baa hana cadaabo. Markaa Ilaahay baa hana cadaabo baan ku daad gaadhabadii. Run baa la doonayaa. Ka daaya ragga camaalaqa. Warba raggan, war imika 5 sannadood buu Muuse madaxweyne ahaa. Shanta sannadood ilaa iyo maalintay xisbigaa Wadani iyo xisbigaa UCID ay heleen maayirada iyo baarlamaankaba, intaba waxaa ku haysan camaalaqun, xaasidnimun baa nimankaa lagu hayay. Sharcigii waa la jiidhayay. Taydun bay noqonaysaa unbuu Muuse lahaa, taydun buu noqonaysaa. Deed marka dambe raggan isku muruxsado ee BKM-ka la isku qaato ee dabeetana aan halkan ka soo dhurno qoryaa ee bartan laga soo wada dhuro. War managaa hub waayi karnaa lagugu yidhi? War ma Xirsaa hub waayi karaa? Bari oo dhan buu yaqaanaa. War ma Ciraad hub waayi karaa? Bari oo dhan buu yaqaanaa. War ma Faysal baa hub waayi karaa? Awaaruu tegi karaaye. War yaarahe, War dadkaa dee loo turayaa malaa ragga doqomaa moodaysaan oo nacasimin baa moodaysaan. Wallahi inay ilaa Salaxley iyo ilaa Ceerigaaba isqabsan doonto. Wallahi inay wada Muuse Ismaaciil iyo wada Muuse Carre noqon doonto. Wallahi inay wada Bilaal iyo Gabdoon noqon doonto. Wallahi inaynu jeeni qaar isku qaadan doono. Wallahi inay faran noqon doonto iyo bilaahi iyo tallah. War dalka kibirka inooga daaya, dadkana wax ka siiya dalka. War ma xaaraantii baa labadaaba idin goysay? War ma munaafiqadun baa ku jiraysaan haddaa kulmiyatiin? Ma munaafiqadun baa ku jiraysaan iyo qurun iyo madaxweyneaanu haysanaa baqar raaca iyo madaxweyneaanu haysanaa faras raaca iyo madaxweyne? Waxaa looma baahnay, ama faras ha fuulo ama diyaarad ha fuule. Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho. Raggana waxay u taagan yihiin doorasho. Dalkana kama lihid, kamana qolo wanaagsanid, kamana Isaaq wanaagsanid, kamana fiicnid, kamana Soomaalisanid, kamana dagaal badnid, kamana ciidan badnid, kamana holoc badnidi. Miyaynu kala goosanaayo? Ciidankana waan kala dhufasanaayo, waxaba waan baabaynaa dee. Ilan taasna waa gar raganime. Fantashiruu fil ard ma ka dhignaa dee? Waxa weeye Saleebaano, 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 waa idi aragnaa. Ilaahay dameer buu naga dhigi lahaa Hargeysa dhex taagan. Ilaahay wuxuu naga dhigay nin, wuxuu naga dhigay qof bini aadana, wuxuu naga dhigay qof le laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, wuxuu naga dhigay qof rag garanaya oo rabbi garanaya oo jacayl garanaya oo dadnimo garanaya oo ilaahay garanaya oo beelaa garanaya oo dalka garanaya oo dadka garanaya oo nabadda garanaya oo colaadda garanaya oo cirka garanaya oo dhulka garanaya oo ilaahay garanaya oo nebiga garanaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxa xun iyo waxa san kala garanaya oo gobonimadu waxay tahay kala garanaysa. War miyaa ilowday wax kasta? Miyaa ilowday? Maxaafad aad leedahay aad ka dhigatay dalka? Ma sharcigii dalka halkan ku qaadanaysaa? Muuse wuu taagnaanayaa, wuu taagnaanaya oo maxaa Siyaad Barre taagnaado? War dadka ka daaya, wax ma taagnaadaan mana socdaan. Raggu iyo isku muruxsan dalka leh wada leh, ragga yaan la isku jebinin, ragga runtaa loo kala sheego. Waxa weeye in odayaashiinan la in waxaanu doonaanu samaynaynaa, annagu ma dhacno. Inaad dhacdo iyo inay barta laabta xabadi kaaga dhacdo waad arkay. Soo ma fadhidid? Soo ma fadhid? Haddaad ragga kala qaban weydo oo sidii Xaaji Cabdi ama ina Sheekh Madan u kala qaban weydo, wallahi inaada qoslayn inuu meydkaagu qosli. Nin baa beri nin dul yimi, afkaa kala haya, saa u kala haya isagoo meyda afkaa, markaasuu u bixiyey Afmeydle, Afmeydle. Wallaahi odayaashiina xune halkaa fadhiya ee mooday inay guryihii aabahood ooga dhintay guurtida, wallaahi idinkoo afka meyd u kala haya shilka iyo suugba idin maray ashaa afka waad oran doontaa idinkoo meyda. Arkaasina waa kuma? Makii oran jiray baa waa u kordhinaynaaba. Kaasina waa kuma? Makii oran jiray waana kaasina muxuu ahaa? Kaana maxaa la wallahi la oran doono. War dalka kala qabta oo dadka ragga kala qabta oo sharciga iyo dowga mara oo dalka iyo dadkaba badbaadiya oo dhiigga sokeeye kala badbaadiya oo ragga kala badbaadiya oo si raganimala u hadla oo ilaahayna ka baqa. Miyadan rag ahayn? War noo bixiya saraawiisha nacalaa idin dhalay. Wax miyana ilaahayba garanay? Ilaahayba miyaanaad garanay? Saleebaan hadduu kana telefoon kugu soo waalo, kana telefoon kugu soo waalo, ya oo dabeetana dhaqabaqshowdo, maaha raganimada sidaa maaha. Raganimadu meel ciidhiyoon bay taallaa, wuxuu dalku ku badbaadiyay taallaa, sharcigu wuxuu yey bay taallaa, doorashadu waxay tahay bay taallaa. Raggu bartii kala taagan yihin waad ogtay, ama raggay isku sii daa waa raganime, ha la kala baxee. Ninka laga adigay bal halaga adkaaday inantoodii iyo aabbihiiba wase yeeli waa. War ummaddii waa idinla yaabantay oo annagiibaa idinla yaabanay oo bahashiiba waxaa ka dhigteen alqoys lisaaq walqoys Muuse walqoys haa xildhibaan iibsi walqoys yo. Waxaanaan garanayn, waxaan ma garanayna ano, waxaan nalooma dhigin, waxaan nalooma dhigin. Waxaana xusbiyada macaaridku garan maayaan. Ciro waxaan ma garanayaa waddaan, Faysalna waxaana waddaan ma garanayo, Xirsina waxaana wadaan ma garanayo, Ismaaciil Yara waxaana wadaan ma garanayo, dadku waxaana wadaan ma garanayo, ummaddu ma garanayso waxaana wadaan. Rag iyo dumar waa laydinla yaaban yihiin. Ama guurti ahaw, ama inan yaroo baarlamaanka hor hadlaya ahaw, ama Muuse ahaw, ama faras ha idiin fuulo, ama baqal ha idiin fuulo, ama diyaarad ha idiin fuulo, ama gurigii ha baayo imika, I don't care. Dalkan waxaa laga doonayaa nabad, dalkan waxaa laga doonayaa doorasho. Haddaad intaa weydo ninuuna fadhiyi maysid. Nabadaad ku fadhidaa, dulqaadka Ciraad ku fadhidaa, dulqaadka Xirsaad ku fadhidaa, dulqaadka Faysal baad ku fadhidaa, iimaankoodaad ku fadhidaa. Wallahina iimaanka layska qaaday.
Intuu iimaanka sidaa loo qaado, dabeetana Indho Deero lagu tuuri, fooqa Indho Deero iyo kuwa ilmo Bootaanba, wallahi in lagu tuuri iimaanka, oo dabeetana iimaanka la yska qaadiyo, gaari gaari u tallaabi waaye, oo guri guri u tallaabi waaye, oo halkii Qadaafi ya daar daar iyo seven seven iyo suug suug iyo shilka shilke iyo xabad xabad iyo ifiso ifiso iyo hamug hamug iyo idaawidh, ilaa inay naaga badanay goblami doonaan oo imika ladan oo shan shan carruura haysta, wallahi inay mid mid naafaa la soo noqon. War ragga kala qabta, ka daaya dalka qaska. Ummaddanna, ummaddan iyo raggan imika calaacalaya halkan kan Dhulbaantay bartan kale maya, haddaan sidaa moodayo oo sidaa moodayo dadka isku soo jiida baan la Buuhoodle. Buuhoodle yaa raganimo oola tegey? Yaa Buuhoodle waxay rag afkartaan buu oola tegeyba. 30-ka sannadoodba waanu daawanaynay Dhulbaante, 30-ka sannadoodba Harti waanu daawanayn. Waa rag annagoo kalaa, waxaan diidnoo kalay diidaan, waxay doonayaan oo kalay doonaan. Raggu waa ayo, waa adoo kale. Yaa oolaba tegey? Ciidan unbaa loola tegey, ma wax kalaa loola tegey? Dhulbaantaad sheegi, ma wax kalaa loola tegey? Dee Dhulbaantaad sheegayso, ciidan unbaa la raray uun oo Somaliland ba intuu ciidankeeda raray unbaa ayuunbaa la dhigay uun Lascaano sida Yuhuud yihiin. Yaa wuxu sheegayba? War rag wuxuu ka rimaa afka, ragna wuxuu isku ogiyey daacadda, ragna wuxuu isku ogiyey wuxuu wada dhisto, ragna wuxuu isku ogiyey. War meesha amba nin walooba reerkiinni qabo, nin walooba tuulaad ka timi qabo. Tan anaa ka Xaaji Cabdiwaraaba ah, anaa ka Xaaji Cabdiwaraaba. Markay qalaadhaato Ingiriis baanan oga tegin. Adna nin Isaaqaad sheegaysa iyo nin Dhulbahantaa iyo nin Daarooda iyo nin Akisha iyo nin Madigaana midna ogama tago. Tan Ingiriis baan uga tegi waayey, laakiin ragga run baan ku hayaa. Caasimadda markaan joogo run baan kugula dhaqmayaa. Anigu waxaan kugula dhaqmayaa run Rabbi uu ka raalli yahay, ummadduna ka raalli tahay. Weligeed ma dhacayso haddaad doorashada diido, maba dhacayso inuu madaxweyne dambana dhasho, madaxweynena ka dambeeyo, dibna layskugu iman maayo. Maantay ugu dhowday oo doorashada qabato Somaliland. Haddaan maanta qaban weydo, dib layskugu iman maayo. Habar Jeclana kama adkid, Habarawalna kama adkid, Garxasna kama adkid, Arabna kama adkid, reerna reer kama adka. Raggii Hargeysa lahaana way yeelan doonaan. Maxaa runta isku sheegi weydeen? Dhiigguun baan iska jaqi. Maxaad samayn kartaa? Xageed qaban kartaa? Dee haddaad carto carto carto, tuulihiinnii qabato, dee tuulihiinnu baad ku gadoomi, tuulihiinnu baad ku gadoomayey. Cidina kaa damayn maysa. Tuulihiinnu odoo qabatay, ordoo guriga bartad ka dhisatay ee Gabiilay, dee ordoo seexo, waad seexan. Dee markay madaxtooyada ka laba qaraxdo waad seexan. Markuu raggii lahaa soo galay, labadii habeennimo soo galay, ay soo galaan, ay raggan iska farfadhiya haynagu kaa kicinin dalkan. Bal adigu Siiraan yaa soo maroo nabad buu kaga tegey. Daahir Riyaalaa kuu dhiibo, nabad buu Siiraanye ugu dhiibey. Siiraan yaa kuu dhiibo, nabad buu kuugu dhiibey. Adigu waxaan aad leeduun meeshan layga furfuri maayo. Meesha ma dukaan aad leedayba? Ma bakhaar aad leedayba? Waa noocma dee? Ma Cali Siciid baa ku yidhi waa bakhaar aad leeday? Waa bal Cali Siciidow, maydinkaa ninkan ku yidhi dii ma waa bakhaar aad leeday baa ku tirahdeen Cali Siciidow? Yaa Buse Cabdallow, maydinkaa ninkan ku yidhi waa bakhaaraad leeday? Nuux Ismaaciilow, maydinkaa Muuse ugu sheekeeyey waa bakhaaraad leeday? Bal noo sheega dee. Samatarow, reer Samatarow, maxaa ku tirahdeen? Ma waa dukaan aad leeday? Jibriil Abakorow, ma waxaa ku tirahdeen waa dukaan aad leeday? Abti, bal abti noo sheega. Ciise Muusow, maxaa ninkan ugu sheekayseen? War Muuse anma Muuse Bidaar buu ahaa? Maar Muuse Dalabo, bal adaa Habere weli ugu weyni abti, adaa Habere weli ugu weyni abti. Waxaan ku weydiiyey maalintii aad Jamaal Cali Xuseen dilaysay ee aad u cod lahaydin annagu Muusaanu wadnaa, Muuse ma waxaad ugu sheekaysay waa dukaan aynu leenay, waa dukaan aad leeday, waa bakhaaro Ciise Muuse leeyey oo Maxamed Ciise leeyiin oo Aadan Ciise leeyiin oo Adres Ciise leeyey oo reer Samater leeyey? Waxaasaad ugu sheekaysay. Ninkan maxaa ku tidhaahdeen? Annagu garan mayne. Bal abti, adaa ugu weyn Habara Wale, bal ninkan ka warran. Meeshu ma dukaan uu leeyeyba? Ma bakhaar Ciise Muuse leeyeyba ayuu helay?
Miyaanu dalkii dhamma ahayn? Ummaddan dhan miyaan Siiraanyi isku wadin? Ina Cigaal miyaan isku wadin? Daahiryaal miyaan isku wadin? Tuur miyaanu isku wadin? Xasan Ciise miyaanu ina soo marin? Miyaanu dalku kii ahayn kow dhaha? Mise dee si kalaa noqoteen oo gurigiina iyo garaacdiinaba way badaan? Nooc mimka nimankii la yaqaanay miyaydaan ahayn ee Isaaq? Maxaa noqoteen? Ma xoolo, ma dumar baa noqoteen? Ma xaawaley baa noqoteen? Nooc maadee noqoteen? Waxaan ka daayay ragga munaafaqadda. Waxan waa la iska qaban doonaaye, hana oranina annaga nin baa la qaban kari waayey, hana oranina. E ma waxaad doonaysaan meeshan inay dhiig cas noqoto? Waxaad doonaysaan in umulodox ka dhaco? Ma waxaad doonaysaan in laysku naco? Ma waxaad doonaysaan inuu nin waliba meeshiisa goosto? Ma waxaad doonaysaan inuu meydku socdo? Ma waxaad doonaysaan inuu Hawiye inagu qoslo? Ma waxaad doonaysaan inay Koonfur inagu qosasho? Ma waxaad doonaysaan inay Jigjig inagu qosasho? Ma waxaad doonaysaan inay Jabuuti inagu qosasho? Ma waxaad doonaysaan in dadku inagu qoslaan? Bal waxa noo sheega. Ilaa annagu maanaan arag, annagu waxaan u soo joognay oo 7 ninoo meyda la dhameeyey. Waxaadna leedu nimanka sanad 5 sannadood unbaa niman jiidanaysaanoon. Maya maantana xaggan uu ka soo wareegay, maya Muuse haysanaya oo Muuse ma hooyadii cadar baa siisay? Bal ka soo jawaab hadduu Ilaahay ninkaa dhigay nagibnaa ku dhala. Madaxweynaha iyagu baqal buu fuulaa, madaxweynaha iyagu kir buu fuulaa, madaxweynaha iyagu dameer buu soo fuulaa. Dee waa yarkadiis, wuxuu fuulayaa fuulo, miyaan ku haysanaa? Haramba gaadhi fuul ama faras fuul ama dhaanta ciyaar ama in sacabtun. War raggu way saasunbay kuu eegayaani. Yaa sharcigii la keenaba mid kalean ka daba keenaya. Anigu caqligal uma aqaan, waxuu ku badbaadiyana uma aqaan, waxay ku dumaysaa baanu aqaana iminka Somaliland. Maxamuud Xaashow, hoostaad fadhidaa, waad joogtaa, inamadan qaylqaylaya adigaa wata ilaa iyo maalintii lagu lahaa, ilaa iyo maalintii lagu lahaa xusbi saddexaad baa jirana. Haddaad nimadaada soo kala saaratay, cidi inamadaada kuma diidana, laakiin dalka ha duminin. Kaah la soo bixi maysid hadduu dagaal dhaco, kaahna la soo dhex bixi maysidow kadagobaa dhici. Ma garatay? Gurigaaga waa lagu kakaaji. Guri ay jabhadi fadhiisato ayuu noqon doonaa. Guri ay jabhadi digsi waaweyn wax ku karsato, riyaa beledigaa marka laga qaxo ayaa lagu qalan doonaa. Ee ina Mooga u taaglayi, riyaa belediga ah ee ina Mooga u taaglayi baa lagu qalqalan doonaa. War ragga kala qabta oo siday ilkana xeegana ay xeegan ku noqonayso, doorashaduna ku qabsoomayso, ururadana lagu diiwaangelinayo, ta madaxnimaduna ay u dhacayso. Bal waxu sheega. Munaafaqadu waa wax xun. War qoonku hadduu munaafaqad sameeyo waa lagu ololaa. War inagii unbaa dacalka is haysana. War inagii unbaa sidaas ma ugu dhegantihiin Xirsi, sidaas ma ugu dhegantihiin Ismaaciil Yare, sidaas ma ugu dhegantihiin Ciro, sidaas ma ugu dhegantihiin Faysal. War bal wixii dhacaya ha dhacaane, wixii dhacaya ha dhacaane, wixii hadhayaana ha hadhaane. War doorashada madaxweynahana qabta, Ilaahay rag buu idinka dhigay. Tan kale ururadana qabta. Sharci waloo la keenaba marka diidaan, nin waliba tuu jecel yahay baan doonayaa bu. Waa nin waliba tuu jecel yahay, de ma qabato. Ragga ma kala qabato, nin waliba tuu jecel yahay. Waxaa qabta sharci idkala hagiyo dadka u sheegteen. Tii kale meesha xaafad inooga dhiga, haynu iska leenay. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga. Adeer Saleebaano, Ilaahay nin buu kaa dhigay, sharcigana waa ku hag yaalla, warkana waad haysaa, shalayna waad arkaysay. Adeer adaa ugu weyn, khaatumalaan ha ku dhiman, ina bixiyuu baaxaa degin, yuu kuula imanin waxaan soconayn. Meesha ma laha, meeshan ummad baa leh, ma garatay? Ummadda kale waxbaba inagumay qabin, Hartina waxba inaguma qabin, Daaroodna wax inaguma qabin. 51 xil buu samaystay. 11-kii kun ee xil ee uu sameeyeyba, 11-kiiba Isaaq buu u dhiibay. Inangumeednimo wuxuu ka qabo wixiiba Isaaq buu u dhiibay. Suu intuu Isaaq kasii tegay reerkooda u wada dhiibay. Cidina kuma arkaysu isleeyi ina cadar, cidina kuma arkaysu isleeyi. Isaaqna anagu doqosan waan arkaa wuxuu samaynaya, waan arkaa anagu ceebtu samaynaya, waan arkaa maaliyaddu dhiibanaya, waan arkaa iyo maxakamaddu dhiibanaya, waan arkaa ceebtiyo dhiiqadu Habaraba lasoo doonanaya, waan arkaa dhiinjarku Isaaq lasoo doonanaya, waan arkaa. Wasaarad walba Isaaq baa haysta, wasaarad walba Habar walba haysta, wasaarad walba qaar Isaaqa haysta. Wasaaraddii arrimaha gudaha leh, wasaaraddii maaliyadda adigaa leh, janankii booliska adigaa leh. Maxaa dadka ka doonaysaan? Maxaase doonaysaan? Maxaase rabtaan? Muxuu doonayaa? War waxaan ka qabta dalka. War ummadda xitaa waa la isdhexgeliyaa. Dadka qaar ba xun baa la siiyaa dadka. War miyaydaan xishoonayn? War miyaydaan Alla ka baqanayn? War miyaydaan nimankii Isaaqee nasabka ahayn? War magun baa noqoteen? Magun baa noqoteen? War maxaaji Cabdi caqligiidii ku dambeeyey?
War ma raggii Arabee dhintay caqliga idinku dambeeyey? Yaa war mayna Sheekh Badar baa caqliga idinku dambeeyey? War ma raggii tegey baa caqliga idinku dambeeyey? War miyaa gumowdeen? War waxay gunimadani waa maxay aad daawanaysaan ee ninkanay samaynaya? War ma ninkanay iska qaban kari weydeen? War ma gunnimadu samaynaya qaban kari weydeen? War ma foolxumadu dalku wada qaban kari weydeen? War miyayna soconaa? Har Ilaahay wuuna baray dagaalka. Xaggayga haweenkaan aqoon hoogay geerida, xaggayga haweenkaan aqoon hoogay geerida. War mayna soconaa baad doonaysaan? War mayna 40 islaamoode meesha fadhfadhiya aynu gallaabaad doonaysaan ay qaxaan miya? War miyayna soconnaa? War Saleebaan, war rag waa go'aan. War sidii Xaaji Cabdiwaraabe oo hadalo waxaad ku tidhaahdaa: Siraanyey waad hesho, waanu kaa qaadnay. Siraanyey waad hesho, waanu kaa qaadnay. Muuse uu kaa yeeli maynay, doorashadu way qabsoomaysaa, waananu baasgaraynaynaa dhecaawa. War dalka badbaadi, waxba kuuma hadhine, khatmalaana ku dhiman yay kaa duldhicin baasho. War aad baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamayaa. Ninka idinla hadlaya waa guddoomiye baa niikiska ma aqaan, ragna warcad baan u dhiibaa. Hadday xabad noqotona candhalaabkayga waan qaadan aqaan, sidan u ridana waan aqaan, halkan gelayana waan aqaan. Wallaahi hadduu Ingiriis Hargeysa yimaado, bartan gelaya waan aqaan, halkan wax ka tooganayana waan aqaan, halkan ka qadaynayana waan aqaan, halkan wax ka weerarayana waan aqaan, daaqad shaandhadan soo saarayana waan aqaan. Shaandhadan intoon soo saaro rag hoosta taagan aan madaxa kala dhacayo. Wallahi Ilaahay waa i baray, wabilaahi waa i baray, watallaahi waa i baray, wallahi waa i baray. Sheekh Dir bu meesha yare ilmo bootaane Ilaahay dadka maarata Sheekh Dir dadka iskugu guuriyo kala furfuro weligeed yaa lahi wallahi bilahi tala shaandhada in la isku geli. Intuu Sheekh Dir ka carara meesha ayaa fooqaa la geliyaa, halkaa shaandhada la iskaga soo saaray. Intuu fooqa ilmo bootaan la koro ama ka ilmo diir qalaadh sa halkaa la iska dogan doonaa. Intuu qoryaha shiish kale la doonto, kuwa shiish kale qofka soo dhaweeya iyo qofka sidaa u soo dhaweeya ayaa la odhan doonaa: annagaa garanayna bartu maraya, istaankii Jabuuti buu marayaa, baajuunta baajuuntu dhashay. Bal haddii u kaada istaankii Jabuuti marayaa, wax wac wallaahi way ku taallaa. War miyaynu soconna? Ma sidaasaad doonaysaan? War waanu naqaanaa taana, waanu naqaanaa. Waxaanu se idiin sheegaynaa waxa meesha ka dhacaya wax dee la qaadan karaya ma. Nimankan Dhulbahantaan sheegayaa ururada iyo ururada wata. War ururadiina lama diidana, kuuma diidi mayno ururkaad xukumi lahayd, kuuma diidi mayno xisbigaad la soo bixi lahayd. Horta mee dadkii iyo dadkii aad xukumi lahayd codka hoy ku siin lahaa? Soo kuwaa Buuhood la jooga ee gudnimada meesha ka yaacay, ma layaab bay leeyihiin dadku. Bal dadkan imtixaankaa eega. Waar nin maxaa kaa qabta? Wixii ku qabta uun. Maxaa kaa qabta ninka? Aniga ninka Habar Jeclo waxay qabta unbaa iga qabta. Waxaanay qaban kama yeelo. Hadduu Habar Jeclaye iyo hadduu Habar Waliye iyo hadduu Arab toona kama yeelo waxaanay qabanba. Ogaadeen kama yeelo waxaanay qaban, oo lamana tago waxaanay qaban, oo lama tago ninka Habar Jeclo waxaanay qaban. Maxay wataa? Waxaanay qaban oon isaga qaban ragba oo lama tago. Nin iila yimina kama yeelin, kamana yeeli doono. Aabbahay baan ka yeelin, adeerkii baan ka yeelin. Markii ree Cadaad iyo lawaa mayganow higa haye maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carabka liishaamay haye ina Xasan Liqliq ma yeelay, may Cadaamadii ma yeelay, may Xaaxi ma yeelay, may Qalinla ma yeelay, may ina Mira ma yeelay, may Lixla ma yeelay, may Cawl Cadime ma yeelay, may Doolal ma yeelij maya. Lama doonayo waxaan dadka kaa qaban inaad oo tagto. Sarcaani ma yeelay, may. Waad dhex fadhidaa Cabdilaahi Darawalow, waa dalkaad raggayga kusoo madhisay, waa dalkaad inamadaydii kusoo madhisay. Ma inaan arabaa nool nool? Cabdilaahi Darawalow, waadna dhegaysanaysaa. Ma iminkaad intood soo toostay dabeetana ururkaaga cidi kuma diidanaa, laakiin dalka burburayaa ka xun. Tayday noqonaysaa ma noqonayso, ta sharcigay noqonaysaa. Raggii gooyey baad hayd ee fadhiyey meesha. Way Xasan Ciise ilaa maalintii Xasan Ciise iyo Tur wixii lagu samaynayay waad fadhiday, Cabdiraxmaan Cabdillahi Darawalow. Inamadayda meel kasta hulaca waad gelin jirtay. Raggaygii baanaan midhka hayn. Waxaan ku dhimanayna garan mayno. Waxaan ku dhimanaynay dukaanu Muuse leeyahay, waxaan ku dhimanaynay dukaanu leeyahay Muuse Bixi uu dhiibto Isaaq.
Waxaanu ku dhimanaynay in ummadda kale inaan waxba la siin. Maxaad ku dhimanaysay min laba cidibo kale bixi weydo? Waxaad ku dhimanaysay in Ciro la xaasido. Waxaanu u dhimanaynay in Xirsi la xaasido. Waxaanu u dhimanaynay in Faysal Cali Waraabe la xaasido. Waxaanu u dhimanaynay in musuq maasuq iyo uraysa iyo xaasidnimo la keeno. Maxaanu u dhimanaynay? Sheeg bal. Waxaanu u dhimanaynay dowlad baan lahayn riday oo waa bilaa cadaalade. Maydinkiibaa tuka xun oo camaalaqa keenaya. Isla yaabaya cadhaa laydinku dhicini. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Looma baahna nacasnimo, raganimaa loo baahan yahay. Caawa raganimaa loo baahan yahay. Saleebaanow, raggii adigaa ka nool, adiga ayaa ka nool, ma garat? Adiga ayuu kugu xidhan yahay dalkaasi, dagaalkiisuna aduu kugu xidhan yahay, nabaddiisuna aday kugu xidhan tahay. Inankan isaga weyba sidataaye oo waabu baxayaa, waan arkaa ninkan aad leediin Muuse, Muuse faras buu raacaa iyo Muuse baqal buu raacaa. Inankan aad leediin iyo diyaaraduu raacaa iyo faras buu raacaa, isaga waan arkaa, way sidataa, wuu engegeyba, way sidataaba. Xabad kale wallaahi bayna ku dhacayn, mid ciidagale mooye. Hadday mid kale ku dhacdo, nacala igu yaal. Hadday mid kale kugu dhacdo, Ilaahay baahay cadaaba baan ku mid kale wallahi inaanay kugu dhacayn. Mid ku socota in suldaankaa xidha fariintiisa ah ayaa wallaahi ku dilaysa oo bilaahi ku dilaysa oo tallaahi ku dilaysa. Caddo gude, xabad la yidhaha caddo gude oo kugu socota ayaa wallaahi bilaahi tallaahi bartaa dhuunta kaa gelaysa baan ku hadday caawa bilaabanto. Way ku dhacaysaaba, ta ugu horreysaa ku dhacaysaba ee la isku rido. Anaaba ogba idanka Ilaahayna sidaasay noqonaysa hadday dhacdo. Ta ugu horreeya laysku dhacdo, magaca Ilaahay waa aar cadda gudadhe wac. Hadday inankaaga tahay iyo hadday adiga tahayba, aar cadda gudadhe. Wallaahi rag baa hoosta fadhiya sidaa kuu malmalcunsan ood aabbahood xidhay ood suldaankoodii xidhay oo sidaa kuu daawanaya oon baqanayno, dadkan uun eegaya iyo dadkan eegaya. Laakiin maalin dhow farahay ka baxaysaa. Dal iyo wadaad iyo sheekh iyo inan iyo islaantoona la eegi maayo. Xitaa cadar baan loo joojinayn maalin dhow. Daad sidan ku sii socoto, annagaana ku tusi doono wax badanood baxsatay maanta inaanad baxsan, haddaanad dalka badbaadin oonad sharciga saarin. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga ninkaa nimankaa Dhulbahante halkaa ka hadlayo, cidba urur kuuma diidani. Bal marka hore wuxuu Dhulbahante afgarto iyo meel uu afgarto bal noo sheeg. Marka hore noo sheeg. Meeshan Xirsi lagu xaasidayey, Cire lagu xaasidayey, laba xusbi lagu xaasidayey, waxaanoo munaafiqada loo sameynayey. Maxamuud Xaashi telefoon ku waashay, kan kale telefoon ku waashay, kolba ina yari soo kacayo, soo cararayo. Maya wallaahi inaan sharci iga dambaynayn, inaan minii iga dambaynayn, inaan minii kaa dambayn weydiina tuulihiinii tagto waan ku tusi. Inaan minii kaa dambayn weydiina tuulihiinii qabato annagaa ku tusi. Hartee walaaltinimaa lagu wada joogaa, ilmaatirinimaa lagu wada joogaa, muwaadinimaa lagu wada joogaa, dad tolaa lagu wada joogaa. Dalka ka daaya qaska iyo nin baan u shaqaynaya iyo niikiska. Annagu niikiskan garan mayno. Shafkaa xabad la yskala dhici, intoo la yskala dhacayno kala yaaci. Waa yeeli weydeen. Haddaad doonaysaan meeshan inay dowlad noqotona, qaabkeeda mara. Haddaad doonaysaan inay dowlad noqoto, ka xishooda xusbiyada mucaaridka ee 4ta sannadood sidaasun oola meelaysanaysid. Muusow, meeraysigan aad waddo uun maad ka dayn, meeraysi kalay noqon doontaa. Dabeetana midhmidh baa laysku ugaarsan. Wab web web web, kani waa kuma? Waa Buuni. Kani waa kuma? Waa kii ray madaarka. Kana waa kuma? Waa kii kale oran jiray faras baan madaxweynuhu raacay. Kana waa kuma? Waa kii oran jiray diyaarad buu raacay. Kaa kale waa kuma? Balaayaa ka dhici doonta. Markaa balaayo looma yeedho, nimcaa lagu jiraa. Laakiin waa garanadiin reer Kulmiyo, waa garanadiin oo Muuse waad garanaday. Wallahi saddexdaada inan, toddobadaada carruura, wallahi inuu mid soo noqon. Inta kalena wallahi inuu hoobiye ku dhici, inta kalena wallahi inuu hoobiye ku dhici oo baas ku dhici oo aad ayaa wallahi oo bilaahi oo tallaahiya. War ka daa ragga qallooca, oo ka daa dalka qallooca, oo ka daa Dhulbahante qallooca, oo ka daa Harti qallooca, oo ka daayo qajilo. Waxaan aad intood soo ururisay wixiiba aad Isaaq u dhiibtay, qajil waa lagu arkaay, waa lagu arkaa qajil oo isleeya. War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiguna Saleymaanow, caawun baan arkayaa, wasaasaan kuu eegaya. Ama nin baan noqon inaysan weyne ah, ama mid gurigii iyo garaacdiiba baday baad noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.